Kala habare hogaamiye dhiirano ujeediya hadaf laho.
Dadkiisana u hiliyo habsaamin ayaa tahee.
Habsaamin ayaa tahe. Rag madaxiihii kala habare hogaamiye dhiirano ujeediya hadaf laho.
Dadkiisana u hiliyo habsaamin ayaa tahee.
Habsaamin ayaa tahe. Hogaamiye hogaamiyo hogaamiye dadweynaho hadaalina horu soco hirdoogliyo haraabiyale shacbiga kuu hogaamiyo
horseedkuna yuu qaldamin.
Hogaamiye hogaamiyo hogaamiye dadweynaho hadaalina horu soco.
War heelanow, heelanow, kan heelana. War heelanow, heelanow, kan heelana. War heelanow, heelanow, kan u qabay hilow. War heelanow, heelanow, kan u qabay hilow. Cabduul dhiigayga waayo dhib uma ogooli. Cabduul dhiigayga waayo dhib uma ogooli. Cabduulow calalow, caafimaad ku sii.
Doorashada ninkii fiican baa lagu dadaalayo, dadka lama masaystee. Gob baa lala dawaafayo, ninka adiga kuu daran ma ahina duubduubtaane hala doorto. Cabdi yaa bulshada daadaahin karee, waa durriyad xalaaloo wanaagadan u diidayne, hala doorto, isagaa bulshada daadaahin karee.
Waxaan ii soo dhaweynayaa walaalkan Cabdulle. Sharci baa lagu tartamaa, shareecaa la xukmiyaa. Cabdulle adduunka hore ma jirin, jimaanka hore way jaa guraa jira dalkaas kaan noolaan ku dhiila. Wadnahan qayb ka mid ah kasoo gala wanaan aan dhaltanaa ku dhashay. Waan dhashay aan ku dhiila adaan ku dooranay taana daaruna. Waa kan Cabdulle, manala qaadeen.
Soo dhawaada, meeshan waa Xagardheere. Soo dhawaada, soo dhawaada. Cabdul, soo dhawaada. Cabdul jo, Cabdul jo, Cabdul jo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ree Xagardheere maanta way kuu soo baxeen si wanaagsan. Waad arkaysa maanta carruurtaanada yareed siday u hadleen, waad arkaysa ree Xagardheere. Waxaan u malaynayaa ma dhici jirin meelaha carruurta yar inay ka hadlaan, laakiin carruurta annaga haddaan ree Xagardheere maanta carruurtaanada way soo baxeen. Gabdhaha annagana waad arkaysa inay u soo baxeen, maasha Allah. Annaga marka haddaan nahay dadka bulshada Xagardheere, waxaan leenahay Cabdul soo dhawaaw, gacmo furan ku soo dhawaaw. Anigoo ku hadlaayo ma taqaannaa magaca ree Xagardheere, waxaan leeyahay Cabdul Yuusuf Xaaji, annaga dhanka annaga way ka dhammaysan tahay. Ree Xagardheere haddaan nahay waa dhammaantaan waan ku qaadnay.
Martida sharafta leh waan salaamihayaa. Sidii noogu imaateen oo meesha laiskugu imaaday waan ku salaamihayaa. Amniga iyo iimaankaba Allaha noo siyaadiyo. Intaan isugayna heshiis Allaha ka dhigo. Ninka noo imaadee nalama qaadeen. Marka asagana waxaan ka rabnaa walaalkayna si fiican inuu ku soo dhowaado. Wuu ku mahadsan yahay 90% hamigiisu meeshan ku soo gaaray.
Waa uuna dhalannay, nin fiicanna wuu dhalay, nin fiican baa dhalay. Duq buu ahaa oo Ogaadeen oo dhan buu isku waday, Ogaadeen oo dhan buu isku waday. Ma maqasheen horta? Nin Ogaadeen isku waday markuu naga bixad waa la rafaaday Ogaadeen. Ninka markuu dhintay, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo Maxamed Yuusuf Xaaji, Ilaahay jannada ha ka waraabiye. Waxaa waaye waa la rafaaday, Ogaadeenka u rafaaday. Hataa annaga cawdaa waa rafaadnay, wuuna kala reebay, wuuna kala celinay, waa rafaadnay. Marka waxaad yeelayseen, Cabdul ma qaadeen? Cabdul ma qaadeen? Alxamdulilah. Waxaa waye anna waa nii ducayni, ducana waa wadaaye. Ninkaas hala dhiso, hala dhiso, hala dhiso, hala dhiso. Haddaad rabtaan Xaaji Yuusuf aabihiisuu raacay, ninkan aabihiisuu raacay, nin wax yaqaana, mutacallim waay, waana geesi.
Kwanza asanteni sana, nimeshukuru sana vile mmetukaribisha. Mimi leo nimekuja hapa kwa sababu moja tu, nimekuja kuwaomba kwa heshima munipatie kura ya seneta wa Garissa County.
Hiyo munanipatia? Munanipatia hiyo? Asanteni sana. Ya jambo ingine, watu wa Hagadera, saa hii wakati ya kura utakuja kuambiwa mambo mingi. Watu watakuja na maneno mingi wakijaribu kutafuta kura yao kutoka kwenyu. Ile kitu nataka kuwasihi ya kwamba lazima mufikirie sana viongozi wale ambaye mtawapatia kura zenyu. Sisi tunaomba muchague viongozi wazuri ndo kama watu ya Garissa tuweze kutatua mashida za watu wa Garissa. Unajua, kwa hii kazi ya siasa, viongozi wote wa kisiasa wa Garissa lazima washirikiane waweze kuleta maendeleo kwa watu ya Garissa. Unajua, wakati ile tulikuwa tuko na shida ile IDs ya refugee. Wakati ile tulikuwa na shida ya IDs ya refugee, wakati ile ilibidi nishirikiane na waheshimiwa wengine kutoka Garissa ndo tuweze kufaulu hiyo kazi. Si mwisho tulifaulu? Si tulitoa watu wengi, na wale watu ambao wamebaki bado tunafuatilia, na inshallah tutawatoa waweze kupata ID zao. Mrengo ya Azimio na kiongozi wa Azimio, nafikiri mnamjua mzee mmoja anaitwa Baba, mnamjua Baba? Pia ningependa kuomba kura ya rais, muangalie, mumpatie Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo kwa kura ya rais tunataka kumwingisha Baba State House, akuwe ndani. Mukumbuke ya kwamba rais mupatie kura Raila Amolo Odinga. Asanteni sana.
Hogaamiye, hogaamiyo, hogaamiye dadweynaho, hadaalina horu soco, hirdoogliyo haraabiyale, shacbiga ku hogaamiyo, horseedkuna yuu qaldamin. Hogaamiye, hogaamiyo, hogaamiye dadweynaho, hadaalina horu soco, hirdoogliyo haraabiyale, shacbiga ku hogaamiyo, horseedkuna yuu qaldamin. Rag madaxii kala habane haldoorkiinoo kaco, halyaygaan ku diirsanno.
Hurdayaha toosiyo hayin ummadow ahow.
Hayin ummada u ahow. Rag madaxii kala habane haldoorkiinoo kaco, halyaygaan ku diirsanno.
Hurdayaha toosiyo hayin ummadow ahow.
Hayin ummada u ahow. Wax badan baan haraadsanayn, abaarta hadoodilayn.
Hirtaanyadu nagu badnay maantuu noo baxayla.
Noo baxay hilac noo baxay.
Noo baxay.
Noo baxay hilac noo baxay. Wax badan baan har.
Inaa famil culuska dhal
Haddii aan nahay reer Alinguqur, ciddan waa cid Talamugo toosan, annaga lalab ma qabno, aad baan u fiican nahay. Kuurana nagama waynaysa, laakiin waxaan rabnaa kolba duqana dardaaran uu inii siiya un ciddii ha iloobina, ciddii ha iloobina. Waana doo soo dhowaani, shaqadana waad qaban, waana lagu dhisay insha Allahu kariim.
Aqoon saaid iskuma qabno, laakiin duqa aabahada aqoon baan u qabnaa. Nin wuxuu ahaa aad uga talinaya danta Talamuga, laakiin waxaad ogaataa doorasho dambe nooma imaanaysa sidan hadda kuuraha waan ku siina. Welcome.
Mheshimiwa, waxaan ku leeyahay soo dhawow, welcome, uko nyumbani, feel at home, tuko na wewe mpaka ballot box insha Allah. Thank you.
Mimi nitashikana na nyinyi kivyovyote, kwa njia yoyote ambayo tutaenda, na tutajaribu kuendeleza maisha yetu kama watu wa Garissa pamoja, na tulete maendeleo insha Allah. Wakati yoyote ambaye kama mimi Mwenyezi Mungu akinijalia nipate kuwa senator, mujue mimi ni kijana yenyu, nyinyi ni rera au zangu, na mnaweza kuniambia kitu yote na mimi nitafuata amri. Basi ni hayo machache mimi nilikuwa naye. Nilikuwa leo nimekuja hapa kwa sababu nilikuwa nataka kwa heshima na kwa unyenyekevu, nimekuja kuwaomba munipatie kura ya kiti ya seneta, munipigie mimi tafadhali sana nawaomba. Kwa hiyo wachache nasema asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki na Mwenyezi Mungu awabariki Garissa County inshallah. Mtanipatia kura ya seneta? Mimi naomba kura ya seneta, mtanipatia kura ya seneta? Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki, asanteni sana.